Oo habaar Ilaahay qaba. Cuqdadan iska daaya, Soomaali nacaybkan iska daaya, waad guulaysanaysaa. Hawiye markaa uu Maxamed Siyaad Barre laandheera ahaa ee aan cidisaa u hormari karin, Abgaal Cismaan waxay ku shirbi jireen: "Dalkaaga daafac diidi maa." Reernimo inoogumay doodeen, dadnimaa berigaa laga hadlayay. Dalkaaga daafac diidi maa, Isaaq ku duulna dooni maa. Shirabkaa ma maqasheen? Ma waaye. Nin kaloo Abgaalaan idiin soo qaadaya oo taariikhda ugu jira Isaaqoo kaasunbay malaa xasuustaane. Ninkii la yidhi diyaaradda kaxaysoo soo bambee Hargeysa dhulka la sin. Hor magaciisa halkaa igu soo qoro, muxuu ahaa odaygaa magaciisi? Waa Abgaale mooyo ciduu ka yimi Wacayslo ahaa baan malaynaya, mise talo Warsangeli Abgaal buu ahaa. Odaygaasina waa odaygii intuu madaafiicdii dee dhul dhan buu goynayaa bahalahaasi. Intuu Axmed Dheere wataa la soo qoray, siyaasi Khaalid baa soo qoray, intuu dhaafiyey Hargeysa ayuu badda ku shubay. Nin Abgaaluha ninkaana maalin dhaweyd baa la ceebeeyey isagana. Isaaqu dee diin ma haysto mararka qaar. Ina yaruu adeeru yahay oo Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo baa yimi Hargeysa, shaah koobuu shaah ku cabayey ayuu halkaa yaree sare wax yaroo buluuga ayaa soo fuulay. Ilan Isaaq calanka buluuga ma arki karaan oo imaankaa laga qaadaye. Hadda calan maaha, shaah yar weeyaan, shaahuu cabaya, wax yaroo buluuga xagga sare lagaga soo daray. 2 bilood iyo bar markuu inankaasi xidhnaa, Bilaal Bulshaawi waa wada garanaysaa, ayuu yimi. Markaasuu yidhi: "Ii sii daaya, adeer baanu ahay." Markaasaa la yidhi: "Maxkamadda qaranka haysata, maxkamadda qabiilka haysata, qodobka 86 farqadiisa ba ta Isaaq laan maan qadayn SNM jahawareer baa haysta mujaahid." Qodobadii buu akhriyey, wax alle waxbuu ka fahmi waayey. Waryaare, waryaare, tooyadii buu albaabkeedii garaacay. Markaasuu ninkan u tegey, markaasuu yidhi: "Dee inankani qodob buu jabiyey dastuurka." Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dad waalan baa tiiniyo oo maskaxda bilaayo ay kaga dhacday oo habaar Ilaahay qaba. Cuqdadan iska daaya, Soomaali nacaybkan iska daaya, waad guulaysanaysaan, wallahi alcadiim. Waayo Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Makhluuqayga nabadgeli yaa ibna Aadan." Qur-aanka waxba kama taqaanaan malaa kitaabka diinta. Bal meel kasta kitaabkaa 30-kaa jis furo, yaa ayuha naasu baa ugu badan. Yaa ayuha almuslim maaha, muslim lagama hadlayo, yaa ayuha naasu baa ugu badan. Bini aadankaygiyo. Waayo Allah muxuu ugu badiyey kitaabka yaa ayuha naasu? Ila waa qur-aankii laynoo soo dejiyey, Islaam loo soo dejiyey. Waxa ku badan yaa ayuha naasiye. Maxaa loogu badiyey? Bal ii sheega. Laannahu Ilaahay cadamadiisa iyo karaamadiisa iyo awooddiisa ayuu kaga sheekaynayaa inuu koonkan isagu iska leeyahay. Hadduu doono Kristan buu ka dhigi karay, hadduu doono Muslim buu ka dhigi karay, hadduu doono Shiicuu ka dhigi karay, hadduu doono Buudis buu ka dhigi karay, hadduu doono diin kaliyuu ka dhigi karay, Islaam buu ka dhigi karay. Kun fa yakun. Allah niyo koonka miyaa ku haysataan? Ilaahay bal u fiirso, dad badan oo islaamaba waxay aaminsan yihiin. Weliba beri waxaan la yaabay sheekh ayaa Allah Allah Allah. Waa berigii aniguna aanan Yurubta soo gelin, inkastoon Sacuudiga ka yimi oon luqadda Carabiga dee markaa aan aqaanay oon soo bartay oon fahmayey, ayaa ninkaa sheekha waan la hadli kari waay. Masaajid ayaa intaasoo boqol baa daawanaysa. Wuxuu yidhi: "Caalamka dadka ku nooli waa seven point caynkaa five." Adigu ayuu ku qiimeeyey billions dad caynkaasa dee seven waxba caynkaa la yidhaha, eight weli may gaadhin. Lix hadda hal iyo bar buu soo reebayaa. Lix ka midii dhibcaha adduunka lagu qiyaasay, toddobiyo bar buu adduunka oo dhan ku qiyaasay. Lix ka midii waa Islaam, hal iyo barkaasina qaar ka midii islaamnimaday xataa raacsan yihin. Marka Ilaahay dunidan Islaam buu kusoo casumay buu leeyahy. Dadkii waa wada dhegaysanaya, waa salaadii Jimce. Dibadda markaan u soo baxay ayaa nin Maraykanka iyo xaggaa iyo meelaha ka yimi ayaa makhaayad ka soo horjeedaanu fadhiisano. Markaasuu adkaysan kari waaya, markaasuu yiri: "Waniyo sheekhii ina wacdiyayay been buu sheegaya, lama odhan karne." Waxaanu ku hadlay maxay ahayd?
Markaasaan ku yidhi kamabaan waaline, ilan dadka haddii kale waa isgalaysaan, ismana naqaano, meesha miisku baan wada fadhiisanay. Markaasaan ku yidhi ummadduu jeclaysiinaya diinta Islaamka ee dembi ma leh, laakiin diinta Islaamka ayuu ummaddan aan weli meelo u dhoofin jeclaysiinaya. Markaasuu aduma dibadahaad ka timi? Markaasaan ku yidhi maya, anigu Sacuudiyan ka imi iyo Imaaraadka iyo Kuweyt iyo intan baan ka imi ayaan weligay tegay, meel kale maan tegin. Markaasuu yidhi arrinkuu ka sheekeeyey, bal ka warran, maxaad adigu ku burinaysaa? Markaasaan ku yidhi maba. Markaasay qaar kaloo nala fadhiyo, laba saddex nin oo kale ayaa xanaaqay. Haya haya haya, warba qurba joogti baa tihiin, ma dadkii maskaxda laga bedelaa tihiin? Islaam baa dunida u badan dee. Saddexdii kalaa nala murmaya. Markaasaan ku yidhi waa bal isdhegeysta, u kaadiya, u yarkaadiya. Markaasay yidhaahdeen saan ku yidhi Sweden maadaa leh, Norwayna, Finlandna, Denmarkna,